Xanuun aan ogeyn oo uu qabay ma jiro Jenaraal Sheegow Axmed Cali.
Maadaama markuu xanuunsanaaba dowladdu ay gacanta ku haysay Jenaraal Sheego, hadda uu geeriyooday, dabcan ehelkiisa lagu wareejin doonaa meedka mise dowladda duugi doonto? Xogtaas ma la socotaa?
Caruurtiisa qaar ka mid ah, midna wuxuu ku geeriyooday dagaaladii ciidanka dowladda iyo Shabaab ka dhex maraya gobolka Shabeellada Hoose, midna waxaa dowladda ayaa ku dishay degmada Dharkenley isagoo guriga joogo oo odaygii aabihii la joogo.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya geerida Jenaraal Sheego Axmed Cali oo goordhoweed ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano geerida Allah u naxariistay Jenaraal Sheego, ayaana wax ka weydiin doonaa Doctor Mahad Haashim oo ka mid ah ehelada Allah u naxariistay Jenaraal Sheego.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma aqada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Qaala tacaala: kullu nafsin daa'iqat almowt. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto oo Jannat alfirdows alaclaana ha ka waraabiyo Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo 19-kii Agoosto 2023-dii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku weerartay gurigiisa oo ku yaalo degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda ay ku eedeysay qaar ka mid ah ciidankiisa inay telefoonno dhaceen. Intaa kadib Sheegow 24 saacadood oo gurigiisa uu difaacu nafsi ku sameynayay waxaa laga soo qabtay gurigiisa asaga iyo qaar kamida ilaaladiisa iyo xubno kale oo guriga caweys iyo booqasho u joogay guriga generaalka, kuwaas oo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho hadda maxaabiis ku ah, 23 qofood oo asaga uu ka mid ahaa. Xanuun aan ogeyn oo uu qabay ma jiro Jenaraal Sheegow Axmed Cali markii laga soo qabanayo gurigiisa, laakiin markii xabsiga la geeyay muddo kadib ayaa waxaan dareennay xanuunka inuu asaga hayo, xanuuno kala duwanna uu sheegtay, iyadoo taliskii xabsiga iyo madaxdii dowladdaba ay iska indhatireen markii aan u bandhignay in xabsiga laga soo daayo generaalka. Ugu dambeynna asagoo xaaladiisa aad ay quus u taagan tahay bishii hadda dhamaa bishaan hadda bilowgeedii oo Abriil in isbitaalada magaalada Muqdisho mid kamida la geeyay, gaar ahaan isbitaalka Digfer, oo maanta maqribnimadii uu geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto.
Waa taa marka Doctor Mahad oo dabcan ehelka maadaama qeyb ka tahay, cudur ceynkee ayuu marka u geeriyooday Allah u naxariista Jenaraal Sheego?
Cudurada uurku jirta khaasatan sida ay dhakhaatiirta sheegeen, inkastoo ay jireen warqad rasmiya ay soo saareen, cudurada uurku jirta ku dhaco khaasatan beerka ayuu cudurkiisa u badnaa, taasoo sababtay inuu u geeriyoodo.
Waa taa marka maadaama aad ogaateen in dabcan muddo uu xanuunsanayay, dowladda Soomaaliya dabcan ma kala hadashaa marka in dalka dibaddiisa lagu baxnaaniyo maadaama aada u jiranayo?
Baaq dheer iyo mid dhowba waan dirnay ilaa iyo xildhibaanadii beelihii Jareerweyne oo dhammaystiran inay madaxweynaha la kulmeen, madaxweynahana uu ballan qaaday in generaalka lasoo daynayo tiro saddex mar, intaasna ballamihii madaxweynaha dhankiisa aysan ka fulin, sida uu sheegay xildhibaan Cabaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa taa marka dabcan maadaama hadda uu geeriyooday, dowladdu magdhab ma laga baahan yahay mise maxaa hadda idinla gudboon?
Wallaahi dowladda federaalka Soomaaliya waxaan nahay shacabkeedii, waxaan nahay dad nabadeed oo dowladnimada iyo calanka buluuga ku hoos nool. Wax weliba oo dhibaato nagu dhaco ana waxaan rajayneynaa in cadaalad aan heli doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Haddii aan dowladda cadaalad ka heli waynana, waxaan rajayneynaa inaan Allah subxaana watacaala cadaalad ka weyni doonin wakti dhammaanteena la qaawan yahay oo la khatan yahay oo Allah subxaana watacaala la hor istaagayo. Madaxweynaha ugu horeeya la dhihi doono: waqifuhum inahum mas'uuluun, soo istaajiya, ayagaa mas-uuliyiin ka ahaa dadka dhibaatada ee gaartay.
Maadaama markuu xanuunsanaaba dowladdu ay gacanta ku haysay Jenaraal Sheego, hadda uu geeriyooday, dabcan ehelkiisa lagu wareejin doonaa meedka mise dowladda duugi doonto? Xogtaas ma la socotaa?
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo xabsiyada Soomaaliya oo dhan mas-uul ka ah iyo taliyaha ciidanka xabsiga dhexe ee Xamar iyo dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda iyo xubnaha kale ee ugu horeeya ra-iisul wasaaraha oo ayaga mas-uul ka ah shacabkan iyo dadkan iyo guud ahaan generaalka oo hadda yacni geeriyoodo gacanta dowladda ku jiro, kolley go-aankay soo saaraan ayagaan ka warsugi doonaa haddii shacab dadkii lagu wareejiyo iyo haddii dowladda ayada ay duugato labadaba, insha Allah waxaan ka warsugaynaa dowladda.
Waa taa. Markaan kasoo tagno dabcan geeridiisa Jenaraal Sheego, ilaa iyo imise xaas ama caruur uu ka tagay, Allah unaxariistay marxuumka?
Wallahi ilaah unaxariisto, caruurtiisa qaar ka mid ah, midna wuxuu ku geeriyooday dagaaladii ciidanka dowladda iyo Shabaab ka dhex maraya gobolka Shabeellada Hoose, midna waxaa dowladda ayaa ku dishay degmada Dharkenley isagoo guriga joogo oo odaygii aabihii la joogo. Caruur yar yar oo hadda jira iyo xaasisna way jiraan.
Waata marka ugu dambeyn, maxay tahay fariinta ugu dambeysa dowladda u direyso Doctor Mahad Xaashim?
Madaxweynaha ugu horeeyo, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaan usoo jeedinayaa maanta Generaal Sheego wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, laakiin waxaa jiro 23 xubnood oo maxaabiis u ah hadda dowladda, kuwaasoo ku jira xabsiga dhexa. Dadka qaarkood waxay iskugu jiraan qaar booqasho iyo caweys u tagay habeenkii weerarka uu dhacayay iyo qaar ilaaladiisa ka mid ah. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, maadaama codsigii hore ay u jeediyeen xildhibaanada oo madaxweynaha uu ka aqbalay, in la hirgeliyo oo maxaabiista dadka dhalinyarada ah oo mustaqbalka leh oo qarankan u shaqaynayay xornimadooda inay dib u helaan oo madaxweynaha uu cafis u fidiyaan rajeynaya hadduu Ilaaha idmo. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay iska cafiyaan Generaal Sheego Axmed Cali, maadaama uu geeriyooday oo Allah subxaana watacaala uu hortagi doono. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aada waa mahadsantaha.
Adaa mahadsan.
Isna wuxuu ahaa mid ka mid ah eelada Allah u naxariistay Jenaraal Sheego Axmed Cali. Sidaa daawateenna waxuu nooga warbixinayay geerida caawa ku timid marxuum Jenaraal Sheego aada xilligan loo hadalhaya, kaas oo muddo 2 sannadood u xirnaa dowladda Soomaaliya.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.